Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi ku leeyihiin deegaanka Miir Taqwa ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Xiriir aan la sameynay dadka deegaanka Miir Taqwa qaarkood ayaa waxa ay noo sheegeen in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, hase yeeshee aysan si rasmi ah u ogeyn khasaaraha ka dhashay maadaama xilli habeen saqdhexa uu dhacay dagaalka. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda bulshada ayay ku sheegteen mas-uuliyadda dagaalkaasi, waxa ayna sheegeen in dagaalka uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ugu dambeeya ee saaka naga soo gaaraya deegaanka Miir Taqwe ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xaaladda ay tahay mid degan, balse ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay wadaan howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Ma aha markii ugu horreysay oo weerar caynkan oo kale ah ka dhaco gobolka Shabeellaha Dhexe khasaarana ka dhasha. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.